بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعطانا رمضان وجعل فيه ليلة القدر المباركة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا مثيل ولا ند ولا ضد له، ولا أعضاء ولا جثة له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه، بعثه الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فجزاه الله خير ما جزى نبيا من أنبيائه ورسولا من رسله. أما بعد، إخوة الإيمان، waxaa nagu soo dhow bishii barakeysneed, bishii Ramadaanka, oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, waxaa la idinku farad yeelay soom ayaa laidinku farad yeelay, sidii loogu farad yeelay dadkii idinka horreeyey oo kale ayaa Ilaahay idinkugu farad yeelay. Marka soomku waa farad, waa waajib ummaddan saaran, waa rugni min arkaani lislaam ah oo shanta tiir islaam rugni ka mid e waay soomka. Marka Ilaahay isoo sii wato wuxuu yihi: yaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahri bisha Ramadaan waa bishii Qur-aankan kariimka ah ee almucjiza alkhaalida lasoo dejiyey, hudan linnaas, isagoo hanuun, hudan xaalu yahay hanuun linnaas dadku uu yahay, wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Ilahay wuxuu yihi marka: faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishaas ninkii xaadiro oo caafimaad qabo oo mukalaf ah oo baaliq caaqil ah oo bishaas ay u dhalato, ha soomuu yiri. Marka axkaamta khamsada marka waajibku ka galaa isaga farad waayo, faradkaasuu galaa, waa lagu farad yeelay qof kasta oo muslim ah oo qaangaar ah oo shuruudii oo dhan buuxiyey, waajibay ku tahay inuu soomo. Soomka marka fadli fara badan uu leeyahay. Xadiid uu warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu, waa ninkaa taqaanaan Addowsiy, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa warinaya xadiidka, xadiisulqudsi waaye. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu alay wasalam isagoo Ilaahay ka warinaya: qaala allahu tacaala, kullu camali ibni aadam lah ila asiyaam. Camalka ibni aadamka o dhan isagaa iska leh, ila siyaama fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Anaa iska leh, anaana jaasinayuu leeyahay. Acmaasha kale waxaa laga yaabaa inuu malag muqarab ah iyo maaragtay malaa'ig xafado ah inay qoraan, laakiin camalka soomka ajirkiisa fadligiisa ay kamid tahay qof garanaya inuusan jirin, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, wax garanaya cadadka ajirkiisa ma jiraan. Markaas fa inahu lii wa ana ajzii bihi, le Ilaahay, anaa iska leh, anaana jaazinaya. Wuxuu ku jaazinaya lama garanayo. Marka fadligiisay kamid tahay wuxuu Ilaahay ula khaas noqday ayaa culummada isku qabtay. Waxay dhaheen: maxaa loogu dan leeyahay? Waxaa loogu dan leeyahay maxaa yeeley waxyaabaha kale waxaa geli karaa layidhi status iyo riyaa geli kara, laakiin soomka ma geli kara. Maxaa yeele qofku wuxuu samayn karaa inuu gurigiisa iska tago oo albaabkiisa hoos ka xirto ayuu wuxuu raba cuni karaa, wuxuu rabana cabbi karaa. Laakiin wuxuu raashinkii xalaashahay iyo cuntadii, raashinkiisi iyo biyihiisi iyo shahwadiisi iyo wax walba ugu tegay waa Ilaahay dartiis. Marka iyadoon la qasbaynin wixii o dhan ka tegay, laakiin haddii uu istutusahay inuu wax soo cuno, wax soo cabo, wax walba soo samaysto oo dhihi lahaa waa iska soomanahay, laakiin ma dhicin oo Ilaahay dartiis uu soomay. Nabiga wuxuu lehy sal allau alay wasalam: man anfaqa zawjayni, xadiidkan laftiisa waxaa warinaya Abu Hurayra, man anfaqa zawjayni, laba sinfi oo maalka ninkii nafaqeeya fii sabiilillahi ku nafaqeeya, laba sinfi oo kamid ah maalka ninkii nafaqeeya, duciya min abwaabi aljanna, Jannada albaabaheeda loogu yeeraa. Marka waxaa laleeyahay: "Haadaa khayrun yaa Cabdallaahi, haadaa khayrun", addoonka Ilaahayow, kani waa khayra laleeyahay. Haddii uu ahay, fa in kaana min ahli salaa, salaada ahalkeeda hadduu kamid ahay, duciya min baabi salaa, albaabka jannada ee salaada loogu talagal loogu yeeraa. Wain kaana min ahli ljihaad, jihaadka dadkii saaxiibka hadduu yahay oo dadkii jihaadka ku magacawnay u yahay, albaabkii jannada, albaabkii jihaadka loogu yeeraa, duciya min baabi ljihaad. Wain kaana min ahli siyaam, dadka ahlu soomka hadduu ahay oo khamiistii iyo jimcaha, khamiistii iyo isniinta ayna dhaafin, oo saddexda maalmoodoo cadcad ayna dhaafin, oo saddexda maalmoodoo madow ayna dhaafin, oo maalmaha nabigu aada ugu warramay oo fadliga badan ayna dhaafin, oo ramadaankii faradkana uu kusii darsado, oo soomka ahlu soom uu noqdo, duciya min baabi rayaan, albaabka Rayaan la yihahda loogu yeeraa markaas. Wain kaana min ahli sadaqa, dadka gacanta wax kala baxa oo sadaqada badan hadduu yahayna, duciya min baabi sadaqa ayaa loogu yeeraa. Abubakar radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, biabi anta ummi, yaa Rasuulallaahi, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruuratin?" Qof albaabada albaab kamida loogu yeeray wax dhibaate oo qabanaya maba jiruu yidhi, laakiin hal albaabadaas dhammaantood qof ma loogu yeeraa huu yidhi. Min tilka alabwaabi kulliha, albaabadaas oo dhan qof, hal qof in albaabada dhan looga yeera ma laga yaabaa huu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Nacam, wa arjuu an takuuna minhum," uu yidhi. Weliba waxaan rajaynaa, waa jiraa qof albaabada dhan loogu yeeraa, waxaana rajaynaa huu yidhi inaa adig kamid noqoto, Abubakarow. Rajaha nabigana waa muxaqaq, wax la hubo waayo. Marka ramadaanka haddii la gaaro, fadligiis waxaa kamid ah: idaa jaa Ramadaan futixa abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda la furaa, wa gulliqat abwaabu naarina waa la xiraa, oo sufidat shayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Shayaadiinta waaweyn ee mujrimiinta ahee maradada eh ee aada u madaxa adag ee dadka lumiyo, khayrka ka lumiyo oo dhan waa la xiraa. Markaas fadligiisay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah fadligiisa qofkii saayimka inuu laba farxa leeyahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa fadara farixa wa idaa laqiya rabbahu farixa. Haddii uu soonkiisa u dhamaado, maalinkii usoo dhamaadana waa farxayaa, haddii Ilaahay uu la kulmana waa farxayaa, oo soonkii dhammaantiis isagana wuu ku farxayaa. Fadaaishiis waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin qofka afkiisa hadduu doorsoomo oo xogaa laga iyo shirkiisa isbedelo, waxaa sunna ah inuu cadeysto. Shaygaasna ummadda waa kahanaysaa. Laakiin qofka sooman afkiisa lagayga fuulo, wuxuu leeyahy nabiga sal Allahu alay wasalam: "La khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski." Ilahay agtiisa markii loo fiiriyey, waxaa soonka ka dhashay oo doorsoonka oo afka u doorsoomay xagga maarata dhiibka, miskiga xataa waa kasii fadli badan yahay. Adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, riixilmiskigaas xataa waa kasii fadli badan yahay. Maxaa yeelay wuxuu ka dhashay adeecad Ilaahay la adeecayuu ka dhashay, daacatu lilahi ayuu ka dhashay, oo soonkaas ayuu ka dhashay. Ramadaanka soonka marka fadligiisa waa wax aada u fadli badan oo aan fadhi lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah fadligiisa in qofka uu badiyo shahrigaas khayraadka dhan, inuu badiyo khayraadkaas. Markuu badiyo khayrkii uu bilaha kale camal falay iyo khayrkii Ramadaan uu dhexdiisa camal falay, waxaa fadli badan khayrkii uu Ramadaanka dhexdiisa oo camal falay. Maalin kasta oo maalmaha Ramadaan ka mid ah intaasoo kun ah la xoreyna. Bisha dhan markay dhamaatana, maalinka ciidda ah, kumaan kun oo intii Ilaahay hore usoo xoreey 10 jibaarkood iyo 20 jibaarkood iyo ayaa lasii xoreynaa iyadana. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam: ramadaanka markii la soomayo, aragti ku sooma, aragtina ku fura. Suumuu biru'yatihi wa afdiruu biru'yatihi, fain quma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Haddii laydinka qariyana, 30-ka dhamaystira oo Shacbaan, laakiin aragtidina ku sooma, aragtidina ku fura. Taasna waa wax loo baahan yahay. Midda kale, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah ramadaanka maalmaha ka horeeyo oo dhowrka beri oo saddexda beri ka horeyso, labada beri ka horeyso in la soomo lama ogolo, oo sunnadii iyo faradka la xiriiriyey isaga. Marka waxaa la rabaa iyadoo la furan yahay oo aan waxba la soomin ramadaanka inuu soo galo oo markaas la soomo. Laa yataqadamana axadukum Bisawmi yowmin ow yowmeyn yu nabigu sal alla alay wasalam, maalin ama laba ha kala hormarin Ramadaanka, ilaa qof hore uu soomi jiray maogi oo caado lahay oo soomkiisa uu usoo waafaqa ma ogi. Qof aan hore u soomi jirin soomkii inuu sunno kala hormaran Ramadaankii lama ogolo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in qof walba uu bishaan ka faa'iidaysto. Waa marti, shahru sabraa la yihahdaa, oo qofkii wuxuu ka sabraa shahwadiisii iyo dacaamkiisii iyo maaragtay waxay oo u banaanaa ayuu Ilaahay dartiis ugu sabraa. Marka ha lagu dadaalo qof walba sidii uu qaniimaysan lahay, ha ka faa'iidaysto bishaan, aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahayna hana gaarsiiya annagoo caafimaad qabna, Ilaahayna hanaga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.